Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Universal oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada tan London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaara. Qodobada wararka xilligan aan idinku hayana waxaa ka mid ah: shirka odayaasha dhaqanka uga soconaya magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn looga hadlay sidii loo soo xuli lahaa ergooyin kala duwan oo ansixin doona dastuurka qabyada ah ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka dalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay socdaallo ku joogay dalka Uganda ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaas. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir ballaaran oo looga hadlayay dib u habeynta maamulada gobolada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in dowladiisu ay xoojin doonto tababarada loo fidinayo ciidamada dalka Uganda iyo kuwa AMISOM ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Maareeyaha kaydka xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Maareeyaha kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa isna maanta waxa uu ka hadlay. Dalka Siiriyana waxaa ka dhacay rabshado ay ku dhinteen 23 qof, sida ay sheegeen dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow iyagoo faahfaahsan, daawadayaal.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal.
Mar kale kulanti wacan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Magaalada Muqdisho, sida aad la wada socotaanba, waxaa ku sugan odayaasha dhaqanka ee isaga kala yimid guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn uga hadlayeen arrimaha la xiriira dastuurka. Laakiin maanta waxaa kaloo ay ka hadlayeen arrintaas ka duwan oo ah sidii deg deg loogu soo xuli lahaa ergooyinka ansixin doona dastuurka oo maalin kadib si rasmi ah ay u gudageli doonaan. Kulankaas waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka oo uu ka mid yahay wasiirka dastuurka iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir. Warbixintan waxa ay noo soo dirtay waryaheena Madra Cabdi Cumar.
Shirkan odayada dastuurka oo baryahan dambeba ka soconayay magaalada Muqdisho, ayna kasoo qayb galeen odayada dhaqanka Soomaaliyeed, wasiiro, haweenka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano kaloo fara badan, ayaa looga hadlay sidii si dhaqsale loogu soo xuli lahaa, odayaashuna ay ugu soo gudbin lahaayeen xubnaha baarlamaanka ee la diyaarinaya odayada laga sugayo, reer walibana laga doonayo guud ahaan inay ku jiraan ganacsade, oday dhaqameed, qurbajoog, shan dumara, wariye, fanaan iyo cid weliba oo ka dhex muuqanaysa dadka samaha jecel ee dalka iyo dadkaba wax u qaban karaya, iyagoona kusoo xulaya shareecada Islaamka ee uu dastuurku ku salaysan yahay, si ku-meelgaadhka looga baxo oo dowlad qaran loo dhiso. Waxaa madasha dastuurka arrimihiisa lagu gorfaynaya ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Dad isku wad leh ee dabeecad uu dadka ku wada ee dadka uu ku dhex maro oo dadka uu isu keeno, dadka ku mideeya. Intaas haddaad noo soo heshiin, taariikhda baal dahaba ayaad ka gelaysiin, ummaddaana way idin xusi doontaa. Nambarkiina inkastuu gaarsiisan yahay, waa la qorahayaa. Nambarkiina inkastuu gaarsiisan yahay, inkastuu gaarsiisan yahay. Waxaan rabnaa inaad maanta fursad haysatiin, berri ma haysan doontiin. Yuusan qowlkaaga gacanta ka bixin, bilaash uga bixin qowlkaaga. Waa la ogyahay reerihiinu waa idin xodxodanahayaan. 21kii sano ugu dambeeyey
Inkastoo dadka halkaa ka hadlay fara badnaayeen, waxaa soo gunaanaday shirkii wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo si hufan uga hadlay arrinkan dastuurka.
Marka oday dhaqameedyadu waa u taala shaqo badan ay dintaa, hawshiina inaan guda galno waayo liistiyadii mar dhow inaad soo qortaan waayo si aan shaqada u bilaabno. 15-ka inaan fadhiisanay ahayd, 15-ka ma fadhiisan karno, laakiin sida ugu dhaqsi badan inaan noo soo gudubsiinaan jeclaan. Berrito iyo beri dambe waxaan sameynaynaa howlka cuntada subaxii markii la quraacdo 10 qofood aan soo dhigaynaa oo ah dad technical ah, farsamo ah oo foomamkiina haysta. Marka ciddii u baahan talo habkii wax loo soo qori lahaa oo la tegi kartiin inay idinkala taliyaan. Formulada hadda idiin sheego kaleeto ahayd oo imsaa dumar ah, imsaa qurba joogta ah, waxaasoo dhan idinkala talin karaan. Foomamka la idin siiyana kusoo qoraysiin beesha, qabiilka, jufada, magacooda, oda dhaqameedka, hadduu hogaaminayo garaadka.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu ansixiyo qabyo qoraalka dastuurka. Madre Cabdi Cumar Indhacase, telefishinka Universal, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka dalka Soomaaliya oo booqasho ku tegay dalka Uganda ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, oo ciidamadiisu ay ka mid yihiin kuwa sida weyn xilligan u gargaaraya dowladda kumeel gaarka oo lagu tiriyo inay ka mid tahay dowladaha ugu taagta daran ee xilligan ka jira qaaradda Afrika. Waxaana dhinaca kale madaxweynaha dowladda kumeel gaarka uu la kulmay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Uganda oo uu kala hadlay xaaladaha siyaasadaha ee xilligan dalka Soomaaliya uu ku jiro. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdifataax Jaamac Mire.
Dowladda Federaalka ku meel gaarka Soomaaliya, Mudan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo muddo 2 maalmood ku jooga booqasho dalka Uganda, ayaa kulamo la qaatay dhigiisa dalka Uganda, Yoweri Museveni. Kulanka labada madaxweyne ayaa ahaa mid saxaafadda aan loo ogolayn. Kulanka labada madaxweyne ayaa ka dhacay magaalo lagu magacaabo Mbarara. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa magaaladaasi u jooga nasasho oo ah magaaladii uu ku dhashay. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa ku wehelay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ku meel gaarka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ku meel gaarka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xaaji Xasan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ku meel gaarka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa Universal TV uga warbixiyey kulanka labada madaxweyne iyo waxay kaga wada hadleen.
Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay walaal. Runtii booqashadan aan ku nimi dhowr weji bay lahayd. Wejiga ugu horreeya oo ahaa inaan madaxweynaha iyo madaxda reer Uganda u nimaano oo laiswaraysto xaaladda maanta ay ammaanka meesha marayso, horumarka la gaaray iyo runtii sidii marxaladda labaad loo geli lahaa iyo operationska meeshay marayaan. Runtii madaxweynuhuna aad buu ugu farxay runtii progresska la sameeyey iyo horumarka laga gaaray iyo guulaha isdaba joogga ah runtii iyo sida maaragtay dib loo habeeyey militariga iyo booliiska iyo nabad sugidaba iyo hay-adaha ku shaqale amniga oo dhan. Ta labaad waxay ahayd inaan nimaano, waa tii loo xiray tababarka ciidamada Soomaaliyada lagu tababarayay Bihanga, Uganda. Ayaka naftirkooda waa u tagnay, waana soo aragnay. Runtii waxaad moodaaba dufcaddii ugu wanaagsanayd ee soo baxda inay yihiin, leanna waxaa ku jira rag badan iyo gabdho badan oo loo tababaray takhasusaad gooniya xagga militariga. Marka aad baa loo sugayaa, waana saad og tahay waa gurubadii iminka ugu dambeeyey ee markii lasoo xulay lagu soo xulay si Soomaalinimo ah oo isku dhafan oo gobolladoo dhan laga keenay. Waana saad ciidan marka la dhisaya ciidan qaranna saas unbuu ku dhismayaa, markay noqdaanna waxay noqonayaan idinkoo isku xidhan bay noqonayaan Soomaali ah. Marka programkaas runtii si fiican buu noogu dhammaaday.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jinja oo ah caasimadda labaad ee dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaaladaasi Jinja qonsulka safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda, Mudane Muuse Xareed, iyo odayaasha jaaliyadda magaaladaasi Jinja. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta jaaliyadda magaalada Jinja.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacd. Waa mahadsantihiin. Marka hore aan u mahad celiyo reer Jinja qadada fiican iyo soo dhoweynta aan uga mahad celiyo oo aan ku faraxsan inaan soo booqdo. Sidaas oo kale waxaan uga mahad celiyaa dowladda Uganda soo dhoweynta fiican oo ay ka heleen dadkan Soomaaliyeed oo shaqaysanaya oo sidaan u quruxda badanna aan uga mahad celinaynaa, iyo doorka wanaagsan oo shariifka oo ay ka qaateen soo celinta nabadda ay Soomaaliya ka qaateen. Dadka communityga reer Jinjana waxaan u rajaynayaa insha Allahu Horumar iyo guul. Sida aan ku ballanana, waxaan rajaynaynaa iyaguna inay qayb ka noqdaan broseska nabadda iyo horumarinta dalka, inay qaybtooda ka qaataan. Aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha oo warbaahinta la hadlayay waxaa wax laga weydiiyey dhibaatooyinka soo gaara saxaafadda Soomaaliya.
Saxaafaddu waa qayb muhiim ah oo ka tirsan mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed, fariimo wanaagsanna u gudbisa. Marka dowladdu waxay diyaar u tahay inay siiso waxay u baahan yihiin oo ilaalina, ama ha noqoto xag sharci ama xag fulineed. Laakiin adinkana waxaa ku dulqaanadaysiin, duruuftu waa aaday u mataqaanaa, yani waxyaabo badan oo dhibaatooyina iska jira. Marka waan idinkaga tacsiinayna, waxaan rajaynaya adinka laftigoona marka waxaa idinku dhacaa inaadan mataqaanaa meelo kale la aadina.
Madaxweynaha ayaa caawa uga dhoofay dalka Uganda dalkaasi Burundi oo ciidamo ay ka joogaan dalka Soomaaliya, iyadoo aan la sheegin xilliga uu booqashada ku joogi doono dalkaasi Burundi, iyadoo kulamo uu la yeelan doono madaxda dalkaasi Burundi. Cabdifataax Jaamac, Universal TV, Kampala.
Dowladda dalka Maraykanka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Barack Obama ayaa xilligan waxa ay wadaa qorshayaal ay dooneyso in ay tababaro ugu fidiso ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo guud ahaan marka la eego dowladaha caalamka si weyn loo arko inay ku guuldaraysteen 21-ka sannadood dhibaatooyinka iyo dowlad la-aanta xooggan ee ka jirtay dalka Soomaaliya. Ayaa Maraykanku waxa ay sheegeen in xilligan ay qorsheynayaan in guud ahaan tababaro loo furo ciidamada ku sugan Bariga Afrika ee kuwa Midowda Afrika ee xilligan la dagaalamaya kooxda ururka Al-Shabaab. Waxaana dalkaasi Maraykanku uu sheegay in tababaro uu siin doono ciidamada dalka Uganda si ay qayb uga qaataan ilaalinta iyo ka hortagga kooxaha argagixisada ah. Maraykanku waxaa walwal uu ka qabaa in dalka Soomaaliya iyo dalka Yemen ay xilligan u muuqanayaan goobo ay ku qulqulayaan kooxaha argagixisada ah, islamarkaana loo arko in saldhigyo cusub ay ka samaysan doonaan. Iyadoo dhinaca kalena waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda Maraykanku ay sheegtay in tababaradaasi ay qayb ka noqon doonaanna ay ka mid tahay sida ciidamadu ay uga hortagaan weerarada isku dhaca ah ee mararka qaarkood ay la gelayaan kooxaha ay dagaalka kula jiraan, iyo sidii guud ahaan loo abuuri lahaa jawi looga hortago waxyaabaha qarxa iyo bambaanooyinka oo mararka qaarkood ay kooxahaasi isticmaalaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay wadaa guud ahaan in dagaalkeeda ka dhankaa argagixisada iyo burcadbadeeda xilligan ay u aragto inay muhiim tahay in dalka Soomaaliya si weyn looga hirgeliyo, waxaana qorshayaasheeda qaybka iyana sidii loo xoojin lahaa ciidamada kale ee la geynayo bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaas oo iyana lacago aada u fara badan ay ku bixi doonto. Guud ahaana waxaa dalka Maraykanku uu ka mid yahay dalalka sida weyn xulfada ula ah dowladda dalka Uganda, waxaana malaayiin ay ku bixin doonaan ciidamadaasi dalka Uganda iyo kuwa Burundi iyo kuwa guud ahaan ku sugan xilligan dalka Soomaaliya. Halka weli wararkaasi ay idinkala socotaana waa telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada tan London. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta ka qaybgelayay munaasabad lagu dhaarinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka beeraha, xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda kumeel gaarka ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda xilligan loo baahan yahay in dadka Soomaalidu ay qayb ka noqdaan waxyaabaha lagu dhiirigelinayo sidii loo hirgelin lahaa qorshayaasha kala guurka ee dowladda kumeel gaarka dalka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Maxamuud Timacde ayaa warbixintan soo diray.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si wada jira shilay ugu qabteen magaalada Muqdisho xilli ay dhaarinayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka xanaanada xoolaha iyo beeraha xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa waxay si wada jira u sheegeen in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan inay dhiirigeliyaan shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha maruu ka hadlayay arrimaha shirka uu sheegay inay muhiim tahay in isbeddel uu ka dhaco dalka Soomaaliya, isbeddelkaasina looga fadhiyo odayaasha xilligan shirka uga soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo dhaarinta ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa islamarkaana ah wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha, isagoona ka codsaday uguna baaqay inuu si daacad ah ugu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed.
Dhulka aan qorayno waxaan rajeynayaa in Isbedel ku sameeyo una diyaariyo wasaaradda beeraha, xoolaha, dhirta iyo daaqa. Waqtigan aanu ka guurayno marxaladda adag, ka guurayno marxalad cusub ee ah dhismihii haykalkii dowladnimo. Marka wasaaradduna waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka. Waxaan rajeynaynaa marka in waqtiga yar ee ka haraysan guurka uu ka gudbi doono una diyaarin doono marxaladda cusub ee ka bedeli doono ee ah dowladnimo taam ah marka la gaaro August 2012. Waa ugu hambalyeynayaa Xuseen shaqada iyada ah, Allah garab galo. Ilaahay ha ku amaanadaas ha ku taageero, ha xifdiyo si daacadnimo ah oo wadanimo ku jirto, kalsoonimo ku jirtana wuu u gudan doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhawow.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ahna kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ra'iisul wasaare ku-xigeenkan la dhaariyey uu ka qayb qaato arrimaha shirka ka soconaya magaalada Muqdisho, guud ahaan xukuumaddana looga fadhiyo inay dhiirigelin ku sameyso shirka odayaasha ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaana uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan isbeddelka ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho.
Si dowladnimo loo gaaro waqtigan hadda lagu jiro oo maanta odayaashana ay joogaan oo la sugayo in arrimihii hore loo wado, cid walba oo Soomaaliya maanta waxaa looga baahan yahay in arrintan gacan ka geysato, gaar ahaan wasiirada, gaar ahaan ra'iisul wasaare ku-xigeen. Dadaal badanaa laga rabaa inuu arrintan uu ka dadaalo sidii loo gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed dowladnimo taam ah, ee sidii hadda loo soo xuli lahaa ergada, haddana dastuurka loo ansixin lahaa, kadibna baarlamaanka loo soo xuli lahaa, kadibna dowladda loo dhisi lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga gudbiyo oo dowlad kheyr qabto oo dalka hanata, dalka dejisa, dhibaatada dadka iyo dalka ka saarta in Ilaahay noo dhaliyo. Marka xukuumaddana waxaan leenahay dadaalkiina waan idinkaga mahadcelinaynaa. Inta dhiman waxaan rajaynaynaa idinkoo ra'iisul wasaarihiina iyo idinkii hogaaminaya inaad.
Inkasta oo wasiirka beeraha maanta la dhaariyey ayaa dhowaan waxaa xilka si toosa ugu wareejiyey wasiirkii hore ee beeraha iyo xanaanada xoolaha ee xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya, kaasoo hore xilka ugu qaaday madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra'iisul wasaarihiisa Dilayta Maxamed Dilayta ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo ka dhacay dalka Jabuuti. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa maamulada guud ahaan dalkaasi Jabuuti iyo sidii loo abuuri lahaa sharciyo hanaankooda uu aada u sarreeyo. Kulamadaas waxaa ka qayb galay khubaro siyaasadeed oo ka socday dalka Canada. Sagal Siciid Faarax ayaa warbixintan soo dirtay.
Kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra'iisul wasaare Daleyta Maxamed Daleyta, golaha wasiirada, safiiro, madaxda UNDP ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale madaxda Midowda Yurub, maamulada gobolada dalka Jabuuti, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale. Shirkani waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha oo la kaashanaysa UNDP iyo Midowda Yurub, waxaana looga hadlayaa arrimaha dib u habeynta maamulada dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo furitaankii shirkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay u wanaagsan tahay iyo ahmiyadda ay leedahay in dib u habeyn lagu sameeyo maamulada dalka si ay uga qayb qaataan horumarka dhaqaalaha, isku filnaashana ay u gaaraan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa isna sheegay ahmiyadda ay u leedahay shirkani wasaaradda arrimaha gudaha iyo in isku dhaf iyo dib u habeyn lagu sameeyo maamulada gobolada. Madaxa UNDP ayaa iyana sheegtay in dhaqaale ay ku bixiyaan sidii horumar loo gaarsiiyo gobolada dalka. Intii shirkaasi uu socday waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dabadda Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Diini Maxamed Buraan, isagoona ka warramay ujeedooyinka shirka.
Shirka maanta halkan lagu qabtay maamul goboleedka horumarkiisa yaa shirkan loo qabtay. Waxaana aan la kaashanay PNUD-ka oo Système des Nations Unies, United Nationka iyo Union Europeanka, dowladaha Yurubka. Waa siyaasad cusub weeyaan. Adiga arkay madaxweynuhu aad buu u taabtay, wuxuu taabtay degmooyinka hadday dhaqaale haysan degmooyinku ma degayaan buuri. Waa inaan dhaqaalaha aan siinaa degmooyinka.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay kulankan iyo dib u habeynta maamulada maayirka magaalada Jabuuti Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo isna ka hadlay arrimaha dib u habeynta maamulada.
Shirkani runtii waxa weeyaan rajadaan ka qabnay waxa weeyaan in si qeexan cad
Loo hirgeliyo habsocodka dhaqan dhaqaale siyaasadda maamul goboleedka. Marka rajadan qabnay waa inay wax hirgala ay noqoto. Cilmi ahaan iyo qoraal ahaan iyo xeer ahaan way jirtaa, waa wax hirgalay.
Shirkani waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood, waxaana lagu gorfeynayaa guud ahaanba shirka xaaladda iyo dib u maareynta arrimaha gobolada dalka Jabuuti. Marka uu dhammaada gabagabadana waxaa laga soo saari doonaa go'aano wax ku ool ah oo lagu dhaqi doono siyaasadda maamulada gobolada dalka. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Duqa magaalada Hargeysa oo dhowaan shaqadii ka eriyey 43 ka mid ah ardayda iyagu ka baxay jaamacadaha islamarkaana ka shaqaynayay dowladaha hoose ayaa waxa ay cambaareyn dusha uga tuureen shaqo joojinta duqa magaalada Hargeysa uu ku sameeyey, iyadoo horeyna duqa magaalada Hargeysa uu ugu eedeeyey ardaydaas ama shaqaalahaasi dowladaha hoose in aanay ka soo bixin waxyaabihii loo diray. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Ka tirsan 43-kii arday ee sanadkan horraantiisii laga shaqaalaysiiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo dhammaantoodba shaqadii laga joojiyey ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku cambaareeyeen duqa caasimadda Injineer Jiciir hadal ka soo yeedhay oo uu sheegay inay ardaydaasi ahaayeen kuwa mashaqaystayaal ah, gudan kari waayeen xilkoodii. Balse ardaydan shaqada laga eriyey ayaa sheegay in wax badan ay kusoo kordhiyeen dowladda hoose intii ay joogeen, waxaanay madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba dowladda dhexe ka codsadeen inay arrinkooda soo galaan.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay oonu ka xunnahay hadalkii kasoo yeedhay maayarkeena Jiciir oo ah 43 arday oo akademiya oo aqoon-yahanaa oo first digriigoodii wada diyaariyay in uu ku tilmaamo mashaqaystayaal. Horta waa nasiib darro. Waxaan ka xunnahay oo kale in hal mar 43-kii arday uu yidhi shaqadii waa laga fadhiisiiyey. Ta labaad, waxaan dowladda baaq u dirayaa, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, in arrinkan dib loogu noqdo oo ah ardaydii la doonayay in shaqo abuur loo sameeyo maanta markii u horreysay shaqadoodii iyo activitygoodii la arkay in markiiba si deg deg ah iyadoo aan warkaa laga fiirsan uu ugu eedeeyo maayarka Jiciir waa mashaqaystayaal. Ta kale, dowladda hoose markii aan ogaanay waxyaabo badan intii aanu joognay muddadii yareedee koobnayd, taas oo ah in dowladda hoose uun ay canshuur ka qaado dadka masaakiinta ah iyo dadka aadka u liita. Dadkan meelahan darajooyinka oo kale markaan kasoo qaado tusaale ahaan, dadka liisamada laga qaada waa dadka inta u badan waa danyarta. Dadkan u sarreeya ee maxay ahayd meelaha sare ganacsigoodu ka jiro intooda badan 95% waxa ay ka qaadaan darajo aada u hooseysa. Marka waxyaabo badan ay ardaydu soo kordhisay awgeed oon ogaanay, waxaan ogaanay in aanay wax cadaalad ah haba yaraatee dowladda hoose aanay oolin intii ardaydu ay soo kordhisayna, in sidaa darteedna iminka ardaydii lagaga tegay.
Waxaa naga hor yimid intaanu shaqada ku jirnay caqabado aad u badan oo ay ka mid yihiin in meheradaha qaarkood hal liisan lagu isticmaalo iyagoo shana, oo ninku intuu dhowr meheradood leeyahay uu hal liisan oo keliya goosto, dabeedna uu kala koobiyeysto ku samaysto. Waxaa ka mid ah darajooyinka naga hor yimid dadka aanu u tagnay oo aan marnaba na ogolayn oo iska kaaya eegaya, kuwiina soo dirayna aanay wax kadaba imasho ah iyo howlgal midna aanay keenin. Maayarku maalintii uu shaqadana keenay ilaa maalintii aanu shaqada ka baxaynay wuxuu yimid xilligaas uu yidhi ardayda iska tagaan, isagoo si oraliya markaa uu yidhi warqad area oo shaqada aanu kaga baxnana ilaa hadda aanaan ka hayn. Maayarku si kastaba ha u dhacdee, waxaanu leenahay arrintaas anaguna lagu ansixiyey kalfadhiga oo Cabdiqaadir soo sheegay inaanu haddana ilaa hadda sifa sharciya isticmaalin. Waxyaabaha ka mid a dadkan aan u nimid marka lagu dhaha ardaydii jaamiciyiinta ahayd baa timid ama socota, magacan jaamici baa horta cudad ay ka qaadeen. Inamadii doonayay liisamada ee suuqa u baxayay ee soo ururinaya lacagta waxaa la leeyahay iyagu ha soo ururiyaan, iska daaya ama dakhliga hoos u dhiga. Xoogayaashii, guddoomiyaashii, marka shirkii sabti laisku yimaadee maayarkii uu idhaahdo maxaad soo qabateenna, waxaa la leeyahay inamadii jaamiciyiintii ma shaqeeyaanoo dakhligii hore inoo soo bixi jirayba ama hoos buu ga dhacay ama hoosanoo. Markaa inamada jaamiciinta dhibkaa keenay.
Waxaanu leenahay dalkeennu waxaan dhallinyaradu ku soo hiranaysan inuu isbeddel dhaco. Isbeddelkii maanta waxaa astaan u ah oo in aanu hore u socon, meelaha qaar aanu ku soconaynin hore, waxaa caddaynaysa 43 arday oo graduate oo dalkoodu wax u bartay oo bish 5 bilood shaqaynayay oo mushaharkoodii 2 bilood mooye aan 3 bilood meelay kaga warramaan haynin, haddana in warqad loo soo qoro taas oo kalfadhi lagu ansixiyey balse aan wax sharciya Dhalinyaradu iyadoo aqoon u leh oo garanaysa sharcigu wuxuu yahay, aanu maayarku wax sharciya oo uu arrintaa u maray oo golo deegaan uu ku soo celiyey aanay jirin.
Dhinaca kalena, annagoo isku daynay inaanu wax ka weydiino arrinkan maayarka caasimadda Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir ayaa noo suurtagelin in aanu la kulanno waxna ka weydiino cabashada ay wataan shaqaalahan laga eriyey dowladda hoose. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Deegaanada Puntland waxaa ka bilaabanaya mama ka bilowdayba mashruuc loogu magacdaray Hubi Caafimaadkaaga, kaas oo ay ka faa'iideysanayaan dadka qaba xanuunada sokorta iyo dhiigkarka. Waxaana mashruuca inta uu socdo dad fara badani laga qaadi doonaa baaritaano la xiriira heerarka sokortooda iyo dhiigkarkooda uu joogo. Mashruucan waxaa si wada jira uga qayb qaadanaya dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo dhinaca ganacsatada ah oo ay ka mid tahay sharikadda Golis. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan soo diray.
Waxaa maanta holka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland lagu qabtay barnaamij loogu magacdaray Hubi Caafimaadkaaga, waxaana si gaara dadka looga hubinayey heerka sonkorta iyo weliba dhiigkarka. Mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland, madaxda shirkadda isgaarsiinta Golis iyo ganacsato ayaa goobjoog ahaa goobtii uu barnaamijkani uu ka dhacayey, waxaana fulinayey ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceedii magaalada Boosaaso. Waxaana barnaamijkani maalgelisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Maxamed Saciid Xayd waa mid ka mid ah ardaydii shaqada caafimaad maanta fulinaysay, wuxuuna ka warbixinayaa qaabka ay u fulinayeen barnaamijkani caafimaad.
Barnaamijkan sida hordhaciisa uu ahaa oo aad aragteen, waxaa la yidhaahdaa Hypertension and Diabetes Screening Program, kaas oo micnaheedu yahay barnaamij lagu baarayo heerka ay gaarsiisan yihiin xanuunada kale ah dhiigkarka iyo sonkorta ama macaanka sida loo yaqaan.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamuud Xayr Ibraahim, oo isna ka mid ahaa madaxdii lagu marti qaaday madasha uu barnaamijkani uu ka dhacayey, ayaa bogaadiyey ardayda iyo weliba jaamacadda intaba.
Waxaa kaleeto oo ay jaamacaddu muujinaysaa in baahidii loo aadi jiray in banaanka dadku wax ka soo bartaan in laga kaaftoomayo. Waan ku ammaanaynaa runtii, aad baana ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa isna goobta kelimado kooban ka jeediyey Faarax Xaaji Mire oo ah hoggaanka xiriirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Golis, wuxuuna xusay inay fursad weyn ay u tahay dadweynaha iyo ardaydaba si wax looga ogaado bulshada caafimaadkeeda.
Barnaamijkan ardadana fursadda u ah, bulshadana fursada weyn u ah in bulshada caafimaadkooda wax weyn laga ogaado. Xanuunadan dhiigkarka iyo sonkorta waa runtii xanuuno aada iyo aada ugu soo badanaya bulsho weynta hadda aan deegaanadana ku nool, xanuunada ugu badan oo dadka khatarta ku haya oo runtii aan dadku intooda badan iska garanay ay yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta mid mid loogu baaray madaxdii ka soo qayb gashay barnaamijkani caafimaad, waxaana dhammaan laga baaray cudurrada sonkorta iyo dhiigkarka. Salmaan Jamaal Siciid, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Maareeyaha kaydka shidaalka ee laamaha ee ku yaala magaalada Berbera ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey guud ahaan dayactir guud oo loo sameynayo xarumaha shidaalka. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Yaasiin Jaamac.
Maarayaha guud ee hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Dr Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine, ayaa saaka ka warbixiyey guud ahaanba howlaha shaqo ee wakaaladaasi haamaha kaydka shidaalka Berbera ka socda. Waxaanu sheegay in dhismayaal badan ay dib u habeyn ku sameeyeen. Waxaa kaloo xusay in ay isla saaka ay xadhigga ka jareen ijiin cusub oo kusoo kordhay shaqada haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaanu sheegay in wax weyn ka tari doono shaqadaasi, shaqadii meeshaasi ka socotay oo 24-ka saacadoodba loo baahan yahay. Haddaba waa kan maarayaha guud ee hamaha shidaalka kaydka Berbera oo howlahaasi ka hadlaya.
Maanta waxa aan doonaya inaan ka hadlo halkan markii aanu nimi ama ay dowladdu la wareegtay, hal mashiinoo weyn oo muddo shaqaynayay ayaa yaalay iyo mid aada iyo aada u tacbaana. Markaa dhibaatay nagu haysay ama mataqaanaa aanu kala kulannay xagga dabka iyo mashiinkaas oon keligii ku filayn meesha. Waxa aanu keennay mashiin cusub oo 380 kVA, Oo brand new baanu soo iibinay. Maantana aanu xidhxidhkiisii dhammaynay. Iminka saacad buu shaqaynayay oo mataqaanaa iminka uu shidnaa. Inaan dabadeedna aan ummadda mataqaanaa ku hambalyeeyo in mashiinkaasina uu haamihii yimi oo ay shaqadu maanta si wanaagsan oo aanan mataqaanaa shaki lahayn aanu u wadayno. Haddii ay noqotay inaanu habeennimo dhaamin, aanu maanta aanu dhaamin karayno, ayaan horta dhammaan ogeysiinayna hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay iyo ganacsatadaba. Intaasunbaa hadalka ii keentay. Mahaddaana waxaa la isbeddelka ku yimi haamaha shidaalka. Wax badan oo aanu ka qabanayna way jirtaa oo aanu barnaamij rabno inaanu gooni uga duubno anagii mas-uuliyiinta kale haddii laha yidhaahdo.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Boorama maanta aaskiisu uu ka dhacay Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ku takhasusay dhinaca dhimirka ee Soomaaliyeed, kaas oo maalintii shalayta ahaa ku geeriyooday kadib markii baabuur uu kula qallimay tuulada lagu magacaabo Tulli ee ku taala duleedka magaalada Dilla. Aaskiisa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo dadweyne aada u fara badan. Warbixintan marxuumka waxaa inoo soo diray aaskiisa wariyaheena Xasan Ciise.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Waxaa saaka lagu aasay magaalada Borama, Allaha u naxariistay, Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ahaa dhakhaatiirta tirada yar ee xanuunada psychiatry-ga la yidhahda takhasuska caalamiga u leh. Doctoorka oo maalintii shalay ahayd baabuur kula rogmaday tuulada Tulli oo u dhow magaalada Borama, halkaasina uu ku geeriyooday, ayaa waxaa kasoo qayb galay aaskiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, culimo iyo dadweyne aada u tiro badan. Dadka kasoo qayb galay qaar ka mida oo doctoorka taariikhdiisa aada u garanaya ayaa taariikhdiisa ka warbixiyey oo ka waramay.
Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar oo runtii aqoon-yahanka Somaliland ee farakutiriska ah runtii ahaa, weliba field-ka uu ahaa macnihii maanta aad meel aad inoogu yar oo dadka maanta dhimirka qaba ahaa, kuna soo tafaxaytay runtii inuu dadkiisa iyo dalkiisa maanta wax kala qabto, runtiina uu soo guuray. Maanta waxaan dhammaan ka taxseenaa ummadda reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland, eheladiisii geerida ku timiday, naxdinta ku timiday walaalkeena Doctor Cabdishakuur, isagoo ah aqoon-yahan Somaliland oo dhan ka baxay maanta runtii.
72kii oo aan wax ka wada baran jirnay magaalada Moscow oo ahayd xaruntii Midowga Sofiyeeti. Ilaa maalinta ayaan aqaanay. Dabeedna Xamar baanu wada nimid. Kolliba dadkii kacaankuu fogeynayey buu ahaa. Isagana hanti dhowrkaa lagu qoro, Xamar baa lagu reebay. Anigana warshadda kalluunka Laas Qoray baa laygu qoray. Kadib Xamar baanu isugu soo noqonnoon wada joognay. Waxay igu xigtay 1982kii magaalada Qaahira aan ku arkay annagoo labadayduba dibadbaxa, isaguna uu halkaa wax ka baranayey. Intii dambe ee uu dhakhtarka noqday maskaxda, ama Hargeysa aanu ugu yimaado ama si kale aanu ku xidhiidhnay, xidhiidh joogta ayaanu lahayn. Nin muwaadin ah oo dhaba oo ay ka markhaati kacayso sida aaskiisa ogiyo almisba looga soo shiray.
Saxbi ajmaciin. Walaalka iyo Allah u naxariisto dhammaan intii ka soo qayb gashay, madaxweyne ku-xigeenka iyo inta wasaaradaha iyo inta la socota iyo dhammaan shacbiga ka soo qayb galay. Idinkana waxaan leenahay sacyigiina aad timaadeen Ilaahay miisaanka xasanadkiina ha idinku daro. Asalaamu calaykum waraxmat.
Anugu warbixin kale oo badan ka bixin maayo. Faa'iidadii dadkaba waaxi go'day uun baan u arkayaa, sida kalena Ilaahiisaa ka warramay.
Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar waxa uu sanad walba 2 bilood ama bil ku qaadan jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, halkaasi oo dad fara badan oo xanuunka dhimirka qaba uu ku siin jiray talooyin iyo dawooyin intaba. Waxaana qorshaysnayd maanta ahaan oo Isniina oo godka uu galay in uu cusbitaalka dhimirka ee Boorama oo dhowaan la furay uu markaasi talooyin iyo qaabkii ay u howlgeli lahaayeen uu dhakhaatiirta halkaasi ka howlgalaysa uu siin lahaa. Hase yeeshee waxaa kasoo hormartay saacaddii Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Cabdishakuur oo deganaa waddankaasi Canada, jaamacadaha dalkaasina qaar ka mida markaasi lecturer ama muxaadar ka ahaa, cudurrada kala duwan halkaasi ka dhigi jiray.
Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Welina waxaa inoo soo socotaa warbixin wariyaheena Cagmadhige uu ka diyaariyey iska horimaadyada xooggan ee maanta ka dhacay bartamaha dalka Syria, oo ugu yaraan 23 ka tirsan askartu ay ku dhinteen markii iyaga iyo dadka mucaaradku ay iska hor yimaadeen. Laakiin dib ayaanu isugu soo noqon doonaa warkaas.
Ugu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Aada buu umahadsan yahay wariyaheena Cagmadhige oo warbixinta dalkaasi Syria inoo diyaariyey. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii caalamka ee telefishinka Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabduule ayaan idinla socodsiinayey. Nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.